Sida ballantu ahayd, maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo la xiriira amniga waxay weydiiyeen wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo taliyayaasha booliiska, milatariga iyo nabad sugidda. Xildhibaanada ayaa sida maanta qorsho u ahaa la siiyey fursad hal daqiiqo ah oo ay su'aalo ku weydiin karaan mas-uuliyiinta maanta hortegay, halka jawaabaha iyaguna loo qoondeeyey 3 daqiiqo. Xogayaha waa xogaha ugu dambeeya ee laga helayo kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay sheegayaan in su'aalaha ugu badan la hordhigay kusimaha NISA Fahad Yaasiin iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo goordhow la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyey in dhammaan su'aalihii la weydiiyey mas-uuliyiintii maanta hortegay ayaa waxa uu sheegay inay ka jawaabeen, waxaana uu intaa raaciyey in ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli doonaan sida iminka ay wax u socdaan. Su'aalihii ugu adkaa ee la dhoorayay ayaa waxaa ka mid ahayd kiiska xarigga Mukhtaar Robow oo isagu Al-Shabaab ka tirsanaa, dowladdana isku soo dhiibay, taas oo la weydiiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu ku jawaabay sheegana in qorshe socday uu garab maray Mukhtaar Robow, taasna ay keentay in la soo xiro. Waxa uu iminka sheegay in uu socdo qorshe kale oo sharciga lagu soo taagayo Mukhtaar Robow, islamarkaana uu yahay sharci suge. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Bashiir America ayaa la weydiiyey iskudhacyada ciidamada booliiska iyo milatariga marka loo eego magaalada Muqdisho oo dhowr kaloo hore ay ka dhaceen. Waxa uu sheegay in saraakiil iyo ciidanka iyagu dagaalka sameeyey iminka ay yihiin kuwo lasoo xiray, islamarkaana la weydiinayo, yihiinna sharci sugayaal. Dhammaan waxa ay dalbadeen wasiiradii iyo taliyaashii maanta hortagay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in shacabku ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay dalbadeen in wax badan ay ka bedeli doonaan, taasna ay ku iman karto isku duubni xildhibaanada iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana ay tilmaameen in xukuumadda la taageero ay ku iman karto in wax badan laga qabto dulduleelada iminka jira.
Baarlamaanka Puntland ayaa guddi xaqiiqa raadinaha u saaray falalkii kufsiga ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in guddi wasaarada ka kooban loo xilsaari doono arrimaha kufsiga oo ku soo badanaya deegaanada maamulkaasi, saacada kadib markii guddiga joogtada ee baarlamanka maamulka Puntland ay isku raaceen in baaritaan dhaba lagu sameeyo kufsiyada ka dhaca deegaanadaasi. Warmurtiyeed ka soo baxay shir ku saabsan amniga oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu shir guddoominayay ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa lagu sheegay in si deg deg a xukuumadda ay wax uga qaban doonto arrimaha kufsiga oo ku badanaya deegaanada Puntland. Waxaana guddiyo ka kooban wasaaradaha maamulka Puntland loo xilsaari doonaa in ay baaritaan deg dega ku sameeyaan kiisaskii ugu dambeeyey ee kufsiga ahaa ee ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Shirka amniga waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo la taliyaha ciidanka booliska Puntland. Waxaana sidoo kale xubnaha saraakiisha ciidamada daraawiishta, BSF iyo asluubta ay qayb ka ahaayeen xubnaha ku sugnaa madasha kulanka lagu qabanayay. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u qabtay shir jaraa'id, isagoo ka sheekeeyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday shirka amniga ee lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2019, waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah fadhigooda ugu horreeyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa ajendaha ugu muhiimsan oo laga hadlayay saaka oo ahaa amniga iyo abaaraha. Sidoo kale waxaa looga hadlay ajendihiisa mid ahaa kufsiga oo runtii asbuucyada ugu dambeeyey deegaamada Puntland kusoo badanayay dhibaatooyin ba'an. Waxaana guddigu isla qaatay in loo baahan yahay in guddiyada ku shaqa leh golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga cadaaladda iyo shuruucda, guddiga xuquuqul insaanka, ay warbixin dhab ah ka raadiyaan, xog dhab ah ka raadiyaan si go'aamo masiiri ah looga soo saaro. Sidoo kale arrimaha guud ahaan ka jira deegaamada Puntland iyo Soomaaliyaba oo ay uga mid tahay abaaraha, guddiga joogtada golaha wakiilada waxay ka soo saareen go'aan ku aadan in abaaraha laga qayb qaato.
Qabashada shirkan ayaa ku soo beegmaya Iyadoo Puntland ay ka taagan tahay hadalhaynta ugu weyn ee ku aadan kiisaska kufsiga ee ku badanaya gudaha deegaanadaasi, waxaana maanta ardayda ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen dibadbax ay kaga horjeedaan kiisaska kufsiga ee ku badanaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorasho kuraas ee ka bannaan golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Xaliime Ismaaciil Xaliimyarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo maanta la hadashay wariyaasha, ayaa waxay shaacisay wakhtiga la qabanayo kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha waxay sheegtay in doorashada xildhibaanada ka maqan golaha shacabka ay dhacayso bishan gudaheeda, islamarkaana ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mar ay hadlayseen waxay tidhi:
Guddigu wuxuu ku dhawaaqay in uu qaban doono doorashada boosbuuxinta kuraasta ka banaanaatay golaha shacabka ee degaan doorashadeedu uu yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laguna qaban doono magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo. Wuxuu sidoo kale guddiga ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray liiska 135-ta oday dhaqmeed ee hogaanka dhaqan u ah beelaha ay matalaan kuraastii ay baneeyeen: 1, ex xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 2, Allaha u naxariistee, ex xildhibaan Axmed Mayow Cabdalle oo loo yaqaano ku magac dheeraa Kornool Ruush. In ay u soo gudbiyaan xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho liiska 51-ga ergo doorasho si waafaqsan qoondada foomka diiwaangelinta ergada, kuna soo gudbiyaan muddo ku siman 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 14-ka bishan Abriil kuna dhammaanaysa 21-ka bishan Abriil 2019-ka. Kursigii uu baneeyey ex xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen in la qaban doono doorashada kursiga lala qaban doonona labadaas kursi isku mar la qaban doono. Waxaan qorsheynaynaa 24-ta inaan Baydhabo tagno, 25-ta iyo 26-da haddii Ilaahay idmo waxay noqonaysaa muxuu isku dubaridii iyo tababaridii iyo diiwaangelidii ergada. Maalinta ay tahay 27-da bisha Abriil 2019-na waxay noqon doontaa inaan qaban doono doorashada haddii Ilaahay idmo. Hadday shaqadaas noo fusho dibaana aan u soo sheegi doonaa oo ku soo celin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Saddexdan kursi oo maanta ay shaacisay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey ayaa waxaa hore u kala hayay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ahna hadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo Xuseen Cismaan Xuseen oo isna ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda, islamarkaana u soo tartamay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo Korneyl Axmed Miyo Cabdulle Korneyl Ruush oo isna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dhammaantoodna deegaan doorashadooda ay ahayd Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Hogaamiyihii labaad ee Daacish ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinayo.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa goordhow warbaahinta u xaqiijiyay in duqayn ay ka dhacday gobolka Bari. Duqaynta ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya Cabdixakiin Dhoqob. Cabdisamed Galan, wasiirka amniga, waxauu intaasi ku daray in duqaynta ay si gaar uga dhacday tuulada lagu magacaabo Xiriire oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Duqaynta ayaa loo malaynayaa in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka u leeyahay, waxaana la sheegayaa in xilliga la beegsanayay Cabdixakiin Dhoqob oo ahaa hogaamiye ku-xigeenka Daacish ee Soomaaliya uu safar ku jiray. Qof kale oo aan weli la aqoonsan ayaa lagu soo warramaya in uu la dhintay ninkaasi, iyadoo la sheegay in gaariga nooca ay Soomaalida u taqaana gabta buudka uu saarnaa Cabdixakiin Dhoqob oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya.
Khasaare ayaa ka dhashay dhismo ku yaala degmada Hodan oo maanta ku dumay shaqaalihii dhisayey. Dhismahan ayaa wuxuu ku yaalaa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa qayb ka mid ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dhismo ka socday ayaa kusoo dumay shaqaalihii dhismaha ka waday maanta. Qaybta duntay ayaa ah qaybta VIP da oo ay fadhiistaan dadka muhiimka ah, waxaana la sheegay inuu dhismo ka socday goobta xilliga ay dumaysay. Goobta ayaa daqiiqada kadib waxaa yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, waxayna u gurmadeen dadkii uu ku dumay dhismaha. Dhismaha dumay ayaa waxaa laga soo saaray hal qof oo meed ah iyo Qof dhaawac ah oo dhammaantood ah shaqaalihii dhismaha ka waday garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabeen laba injineer oo ka mid ahayd injineeradii dhismaha ka waday dhismaha dumay, siduu inoo sheegay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala Reuters oo lagu magacaabo Faysal Cumar Xaashi, kana mid ahaa dadkii tegay goobta.
Goobtii hadda waxaan joogaa uu shilku ka dhacay saakaytoole. Waxaa dumay garoonka jaamacadda culumta siyaasadda, garoonka kubadda cagta ku dhex yaala, jaranjarooyinka loogu talagalay dadweynuhu inay fadhiistaan ayaa waxaa dumay qayb ka mid a duntay. Wuxuu ku fariistay saakaytoole shaqaalihii meesha ka shaqaynayay. Adiguna si wanaag mid ka mid a shaqaalihii isaga oo nool ayaa goobtii hadda laga soo saaray oo waa la qaaday. Cabaar kadib qoditaan fara badan darteed waxaa hadda la helay mid ka mid ah shaqaalihii oo meyd ah ayaa hadda waxaan kasoo saarnay goobtii ku duntay saakay toole. Waxaa hadda toole iyaguna ciidanka booliisku ay xabsiga u taxaabeen laba injineer oo dhisisay garoonka, maadaama hadda booliiska ay sheegeen dumitaanka qaybtan janjarada ah inay farsamo xumo ka timid injineeradii dhisay ay tahay. Sidaas darteedna waxaa hadda xabsiga loo taxaabay labadii injineer ee meesha dhismaha ka watay. Magaada dhimashadu waa hal qof weeye, dhaawacuna adiga hal nin oo waxaa laga saaray meesha. Shaqaalo way badnaayeen, kala cararay markuu dabka dumayay. Laba qof adigu dhaawac, mid dhaawac fudud iyo mid yara darnaa baa jiray, laakiin hal qof ayaa ku geeriyooday.